Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, waan ini salaamayaa dhammaan ardayda daawanaysa amase igala socota raadiyaha. Waa barnaamijkeennii Ka Bara Hawada ee maada tarbiya alislaamiya, gaar ahaan alfasl alkhaamis, fasalka shanaad. Ardayay, waxaynu soo qaadanay teeramkii hore waxadaadkii atarbiya alislaamiya ee fasalka shanaad ayaynu soo qaadanay, oo ay ka mid ahayd alqur'aan alkariim, oo ka mid ahaa alcibaadaat, ay ka mid ahaayeen alcaqiida ay ka mid ahayd. Maantana waxaynu teeramkan dambe qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, alwaxda saadisa baynu ka bilaabaynaa, oo ah alaxaadiith ashariifa. Sidaa darteed, ardaya, waa inaad la socotaa beyjka aad maxaadana buugga aad igala soconaysid, oo noqon doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, beyjka 58, 58, beyjka 58aad ayaad, haddii Ilaahay idmo, aad igala socon doontaa. Marka hore waxaynu samayn doonaa inaynu xadiiska laftigiisa yar dulmaro, kadibna aynu sharxiisa usoo noqonno, aynu kelma bikelima ama kelmad kelmad aynu kadib u sharaxno xadiiska si aad u fahanto. Dhegeysi iyo daawasho wanaagsan. Addarsu alawal, silatu raximi. Axaadiista aynu qaadanna, xadiiska koobaad waxa weeyaan xadiiska la yidhaahdo silatu raxim ayaynu qaadanaynaa, haddii Ilaahay idmo. Xadiiskan silatu raxim waan akhriyayaa, kadib baynu sharxi doonaa, haddii Ilaahay idmo. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: man axaba an yubsata lahu fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Rawaahu albukhaariyu. Xadiiska aynu akhrinay ayaynu sharxaynaa, ardayay, daawasho iyo dhegeysi wanaagsan. Xadiiskan silatu raxim ciwaankiisu yahay, haddaynu ciwaankiisa macnayno, waxa waa xidhiidhinta qaraabada. Sila waa xidhiidhinta ayaa la idhaha, alraximna waa qaraabadii, xidhiidhinta qaraabada. Xadiiskan aynu ku baranayno xidhiidhinta qaraabada, ardayo, waa xadiis aad ka faa'iideysanaysid kow, ahmiyadda ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay in la xidhiidhiyo qaraabada. Waxaa kalood ka faa'iideysanaysaa faa'iidada ku jirta in la xidhiidhiyo qaraabada, oo ah in Ilaahay risiqaaga kuu barakeeyo, ama Ilaahay risiqa kuu kordhiyo, ama ajashaba dib lagugu dhigo oo cimri dharar lagu siiyo, amase cimrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo, oo intii aad ku qabsan lahayd 20 sano, 10 sano aad ku qabsan kartidba, bimacnaa cumrigaaga oo noqda mid barakaysan. Xadiiskan markaa labadaa shay ayaad, ardayow, kaga dhaqmi doontaa, ka fahmi doontaa, insha Allah, kana faa'iideysan doontaa. Haddii aynu xadiiska macnayno markaa, can Anas ibni Malik, waxaa laga wariyey saxaabiga Anas ibni Malik radia allahu canhu qaal, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, in uu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariistii Eebbe korkiisa ha ahaatee.
Man axabba wuu nebigu yidhi, man cidda axabba jeclaata ee rabta an yubsata in loo waasiciyo lahu isaga fii risqihi arsaaqdiisa in loo waasiciyo cidda jecel, wa an yunsa'a weliba loo dibdhigo lahu isaga fii atharihi cimrigiisa loo dibdhigo ama ajashiisa loo dibdhigo, falyasil qofkaasi ha xidhiidhiyo raximahu qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Markaa shardiga aad ku helaysid risiqoo laguu waasiciyo, ajashaada oo dib lagugu dhigo ama cimrigoo laguu barakeeyo waa maxay? Waa silatu raxim. Falyasil buu nebigu yidhi, ha xidhiidhiyo raximahu qaraabadiisa. Mar labaad baan xadiiska macnihiisa ardayga kuugu celinayaa. Can Anas ibni Maalik, waxaa laga wariyey Anas ibni Maalik radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, qaala in uu yidhi Anas: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariistii Eebbe korkiisa ha ahaatee, man cidda axabba jecel ama jeclaata an yubsata in loo waasiciyo lahu isaga fii risqihi arsaaqdiisa in loo waasiciyo, wa an yunsa'a iyo in dib loogu dhigo lahu isaga qofkan fii atharihi ajashiisa oo cimrigiisu uu raago doonayaay, falyasil ha xidhiidhiyo raximahu qaraabadiisa. Rawaahu Albukhaariyu, xadiiskaasi waxaa wariyey Bukhaari ayaa wariyey. Altacriifu biraawi, waxaynu qeexaynaa saxaabiga xadiiska soo wariyey. Atacriif bimacnaa waxa weeyaan waxaynu qeexaynaa biraawi saxaabiga xadiiska soo wariyey. Raawiga xadiiska waxaa la yidhahdaa saxaabiga soo wariyey. Saxaabigaasi huwa isagu alsaxaabiyu aljaliil, waa saxaabiga haybadda leh ee la yidhaahdo Anas ibnu Maalik weeyaan xadiiska saxaabiga soo wariyey. Ibnu Nadir Alansaariy Alkhasrajiy, saxaabigaas magaciisoo dhammaystiran waxa weeyaan Anas ibnu Malik ibnu Nadir Alansaariy Alkhasrajiy. Wuxuu ahaa saxaabi alansaariy ree Madiinaad ayuu ahaa, oo saxaabadu waxay ka koobnayd ree Madiinaad iyo ree Makaad. Ree Makaad waxaa la odhan jiray Muhaajiriin, ree Madiinaadna waxaa la odhan jiray Ansaar. Alkhasrajiy oo ahaa weliba ree Khasraj ka sii ahaa ree Madiina. Madiine markaa waxaa deganaa qabaa'il lagu kala magacaabayey Aws iyo Khasraj, labadaa qabiil ayaa deganaa. Wuxuu markaa ahaa isagu qabiilka ree Khasraj ayuu ahaa, radia allahu canhu, ilaaha ka raalli ahaadee. Wa ummuhu hooyadiina Ummu Sulaym bay ahayd. Hooyadiina waxaa la odhanaya Ummu Sulaym bintu Malxaan Alansaariya, iyadna waxay ahayd ree Madiinaad ayay hooyadiina ahayd, radia allahu canha, Ilaahay ha ka raalli ahaadee. Wa kaanat ummuhu, wa kaanat waxay ahayd ummuhu hooyadii qad atat bihi waxay ula timiday isaga oo saxaabigana waxay ula timiday wa huwa isaga oo ibnu 10 siniina 10 jir ah, ilmo 10 jir ah isagoo ah ayay nebiga u keentay, ila nabiyi ay u keentay sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariistii Eebe korkiisa ha ahaatee. Fi lmadiina waxay ugu keentay Almadiina Almunawara magaalada la yidhaahdo, markii uu nebigu u soo haajiray. Wa qaalat lahu, waxayna ku tidhi nebiga: haadaa kani ghulaamun waa wiil yakhdimuka kuu khidmaynaya, kuu adeegaya, oo aan hadiyad ahaan kuugu keenay si uu kuugu adeego. Faqabilahu uu ka oggolaaday annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu uu ka oggolaaday, nabadgelyo iyo naxariistii Eebe korkiisa ha ahaatee. Wa kannaahu wuxuu ugu magac daray Abaa Xamza ayuu ugu magac daray saxaabigii jaliilka ahaa ee Anas ibni Maalik, wuxuu ku naanaysay oo uu ugu magac daray Abaa Xamza. Walaazama wuu la joogay algulaamu wiilku wuu la joogay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayuu la joogay mulaasamatan joogitaan shadiida aad u badan, daran odhan mayna aad u badan, sidii harkiisa oo kale, wakhtiba kamuu faaruqayn. Mulaasama shadiida marka la shadiida bimacnaa aad u badan.
Wakhadamahu, oo uu u khidmeeyey oo uu u adeegay, wuxuu u adeegay 10 siniina, 10, 10 siniina, sannadood, 10 sano ayuu nebiga u adeegayay Anas ibni Maalik. Wa shahida, wuxuu xaadir u ahaa oo uu goobjoog ka ahaa, macahu, nebiga uu goobjoog kala ahaa oo uu kala qayb qaatay, 8 ghazawaatin, 8 dagaal oo uu nebigu qaaday ayuu goobjoog ka ahaa oo uu kala qayb qaatay. Wa sallaa macahu, waxa uuna kula tukaday, ila alqiblatayni, labada qibladoodba nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kula tukaday Anas radia allahu canhu. Qiblataynkaa markaa la sheegaya waxa weeyaan markii uu Ilaahay salaada soo waajibiyey, waxay nebiga iyo asxaabta Maka joogtaaba u jeedsan jireen oo ay xaggeeda qiblo u ahayd oo xaggeeda u tukan jireen Masjid Alqudus, Masjid Alaqsa baan u jeedaa, masaajidka Alaqsa. Markii dambe ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi waxaad u jahaysataa oo qiblo aad ka dhigataa wixii wakhtigan ka dambeeya Masjid Alxaraam. Marka qiblataynku waa markii loo jeedsanayey Masjid Alaqsa fi lqudus, masaajidka Aqsa la yidhahdo ee ku yaala magaalada Qudus ee dalka Falastiin ku taala, iyo markii dambe ee loo soo jeestay masaajidka Xaraamka ee aynu weli xaggiisa ama Kacbada aynu weli xaggeedaba u tukano nebiga usoo jeesan layidhi. Labadaba uu kula soo tukaday Anas ibni Malik nebiga radia allahu canhu. Wa kaana, wuxuu ahaa Anas, yaxfadu, kii ilaaliya ee u dhowra ee u haya, sira, sirta buu u haynayay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariistii Eebe ha ahaato korkiisii, sirta nebigaas ayuu haynayey oo u ilaalinayey oo u xafidayey. Washtahara, wuxuu caan ku ahaa, radia allahu canhu, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, bilcilmi, aqoonta iyo walfiqhi, iyo fahanka diinta ayuu caan ku ahaa saxaabiga jaliilka ah ee Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Warawaa, waxa uu ka soo wariyey, kathiiran, in badan oo min axaadiidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam ka mid ah axaadiistii rasuulka, nabadgelye iyo naxariistii Eebe korkiisa ha ahaatee. Maata, waxa uu dhintay Anas, 93 hijiriya, sanadkii 93aad taariikhda hijriga ayuu geeriyooday Anas radia allahu canhu. Halkaa markaa waxaa ku eg qeexidii aynu soo qeexaynay iyo makaanadii uu lahaa iyo acmaashiisii iyo sidii wax u qabtay iyo intay noloshiisu ahayd Anas ibni Malik radia allahu canhu ayaa halkaasi ku eg. Haddana waxaynu geli doonaa, ardayow, qeybtii macaaniya almufradaat. Macaani almufradaat waa kelimatu macnihii weeyaan. Kelmad walba ama kelimaadkii axaadiiska ku jiray qaarkood oo mid walba macnaheedii lagu hordhigayo, lagaana rabo adigana, ardayow, inaad macnaha kelmadda aad fahantid, kadibna aad xafidid. Alkalima macnaaha. Yubsatu macnaheedu waxa weeyaan kelmaddaas yuktharu lahu, waa loo badinayaa, fii risqihi, arsaaqdiisa ayaa loo badinayaa, wa tuwasacu calayhi, oo waa loo waasicinayaa, wa yubaaraku lahu fiih, waana loo barakaynayaa risiqiisaas. Macnaheeda yubsatu waa sidaas, waanad ku xafidaysaa. Yunsau ama yunsa macnaheedu waxa weeyaan yu'akharu lahu, waa loo dibdhigayaa, fii cumrihi, cumrigiisa ayaa loo dibdhigayaayo, fayatuulu, cumri dherer buu helayaa. Atharuhu macnaheedu waxa weeyaan ajaluhu, waa ajashiisa iyo xilliga geeridiisa. Ajasha waxaa la yidhahdaa inta uu qofku nool yahay. Halkaana waxa ku dhan macaaniya almufradaadki. Hadda waxaynu gelaynaa almacna alijmaaliyu lilxadiid, macnaha guud ee uu xadiisku leeyahay. Marka hore waan ku akhriyaya, ardayow, kadib baynu sharxaynaa. Markaa si aad uga faa'iidaysid akhris ku tababarasho aad uga faa'iidaysatid, dhegayso adigoo kala socda buugaaga. Yaxuhu الnabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa silati alraximi waalixsaani ilayha bidikri faa'idatayni caajilatayni lisilati alraximi Idaafatan lima lilwaasili min athawaabi alaajili fi alaakhira. Waalfaa'idataani alcaajilataani huma tuulu alcumur wa sicatu alrisqi. Wa silatu alraximi tacni alixsaanu ila alaqrabiin waaliisaalu maa amkana min alkhayri ilayhi wa dafci maa amkana min alshari canhum. Wa qatiicatu alraximi tacni cadamu alixsaani ila alaqaaribi waalisaa'ati ilayhim. Waa macnaha guud ee uu xambaarsan yahay xadiiska aynu soo wadnay ee ahaa silatu raxim. Hadda waxaynu sharxaynaa macnaha guud ee xadiisku ka hadlaya ee uu xambaarsanaa. Yaxuhu wuxuu inagu boorinayaa ama inagu tirtirsiinayaa annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariistii eebba korkiisa ha ahaatee, wuxuu inagu tirtirsiinayaa calaa silati araximi, xidhiidhinta in la xidhiidhiyo qaraabada, waalixsaani ilayha, iyo in loo samafalo oo la taro wixii wanaaga, bidikri faa'idatayn, isagoo inoogu sheegaya xadiiska laba faa'iido, caajilatayni, oo uu adduunyada ku helayo. Alcaajila hiya addunya, caajila waxaa la yidhaha adduunyada, oo uu ku helayo bisababi, sababta uu ku helaya waxa weyan caajilataynkaas labadaa faa'iido lisilati araxim, xidhiidhinta uu xidhiidhiyo qaraabadiisa ayuu ku helayaa labadaa faa'iido. Idaafatan, iyaday u dheer tahay, limaa waxa u sugnaaday lilwaasili, qofkan xidhiidhinaya qaraabada, oo ay u dheer tahay min athawaabi, ajarka uu ku helayo, al aajili, ee dib loogu dhigay, fil aakhira, aakhira marka uu tagana ajarka uu ku helaya ayaa u dheer labadaa faa'iidood. Haddaba walfaa'idataan, labada faa'iidood, alcaajilataani, ee uu adduunyada usoo hormaraya ee uu ku helayahay, humaa waxa weeyaan labadaa faa'iido tuulu lcumri, cimri dharar, wa sicatu risqi, iyo arsaaqdoo loo waasiciyo ayuu ku helayaa. Labada faa'iido ee uu adduunyada ku helaya ay yihiin. Wa silatu alraximi, xidhiidhinta qaraabadu, tacnii waxaa looga jeedaa alixsaanu, in loo samafalo, ila alaqrabiina, dadka qaraabadaada ah, waaliisaali, iyo in la gaadhsiiyo, maa amkana, intii suuragal noqota, min alkhayri ilayhi, min alkhayri, wanaag intii suuragal noqota, ilayhi, in qaraabada la gaadhsiiyo, wa dafci, laga ilaaliyo, maa amkana, intii ay suuragal noqoto, min ashari, wixii xumaan ah, canhum, iyaga in laga ilaaliyo. Intii wanaagaad gaadhsiin kartana, bimacnaa inaad gaadhsiiso, intii xumaan aad qaraabadaada ka ilaalin karaysana inaad ka ilaaliso ayaa la yidhahdaa maxay? Silatu raxim, oo aad u samafasho. Wa qatiicatu raximi, wa qatiicatu, jaris aad jarto, alraximi, qaraabadaada, goyn aad goyso qaraabadaadu, tacnii waxaa looga jeedaa qaraabo goyn cadamu alixsaani, adigoon u samafalin, ila alaqaaribi, qaraabadaada iyo cidda kuu dhow, waalisaa'ati ilayhim, iyo adiga oo weliba xumeeya ayaa la yidhahdaa maxay? Qatiicatu alraximi. Halkaana ardayga waxaa inoogu eeg macnaha guud ee uu xambaarsan yahay xadiiskii silatu alraxim ee aynu ku guda jiraay. Ardayahu sharafta lihi, waxaynu haddana soo gallay maa yustafaadu min alxadiid. Maa yustafaad, waxaynu ka faa'iidaysanayno, min alxadiidi, xadiiska silatu raxim ama silatu raxim, maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Kow, Allahu jacala bixikmatihi silata araximi sababan lituuli alcumri. Allahu Ilaahay jacala waxa uu ka yeelay bixikmatihi, xikmadiisa iyo garashadiisa ayuu kaga yeelay, silata araximi, xidhiidhinta qaraabada ayuu ka yeelay, sababan, mid sabab u noqota, lituuli alcumri, cimri dharar buu Ilaahay uga dhigay sabab qaraabo xidhiidhinta. Oo qaraabadood xidhiidhisaa waxay sabab u tahay cimri dharar bay u tahay sabab.
Qodobka labaad ee aynu ka faa'iidaysanayna, ardayow, xadiiskeenna silatu raxim waa yaxuhu nabiyu, yaxuhu waxa uu inagu boorinayaa, annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariistii Eebbe korkiisa ha ahaatee, calaa silati araximi, xidhiidhinta qaraabada ayuu nebigu inagu tirtirsiinayaa. Wa min fadaa'ili, waxaa ka mida dheeraadka iyo fadliga ay leedahay silatu xidhiidhinta alraximi, la xidhiidhiyo qaraabo, waxaa fadligeeda iyo dheeraadkeeda ka mid ah ana Allaha, in Ilaahay tacaala sarreeye, yuwasicu, uu u waasicinayo oo uu u balballaarinayo, liwaasili araximi, xidhiidhiyaha qaraabadiisa ama qofka xidhiidhiyo qaraabadiisa inuu Ilaahay u balballaarinayo, u waasicinayo, fii risqihi, arsaaqdiisa, wa yubaariku, uu u barakaynayo, lahu, qofka, fiihi, arsaaqdiisii uuna u barakaynayo. Marka xadiiskaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa labadaasi faa'iido oo ah inaynu cimri dherer ku helayno xidhiidhinta qaraabada iyo inaynu Ilaahay inoogu barakaynayo risiqa, inooguna kordhinayo. Cashirkaasi haddii aad ardayga u fahamtay, waxaa kula gudboon inaad ka jawaabtid layliga cashirkaasi ka yimid aynu ka hadalnay, waxay macnal ijmaaligiisi iyo macnihii guud u xambaarsanaa, gaar ahaanna haddana aynu uga hadalnay fawaa'idii aynu ka helnay, faa'iidooyinka aynu ka helnay xadiiska. Alas'ilatu watadriibaat, layligii qeybta koowaad: ajib camaa ya'tii, ka jawaab kuwani soo socda. Su-aasha koowaad, ardayo, udkur, waxaad sheegtaa, bacdan, qaar ka sheeg, min fawaa'idi, ka mida faa'iidooyinka, silata araximi, faa'iidooyinka lagu helo xidhiidhinta qaraabada ayaad laba ka sheegaysaa, ardayo. Qodobka su-aasha labaad: udkur daliilan, waxaad sheegtaa daliil, min alqur'aani, qur-aankaad ka keenayso, yadullu, daliilkaasoo ku tusaya, calaa ana Allaha subxaanahu, in Ilaahay xumaanka nasahane, qad yaziidu fi lcumri, uu ku kordhiyo cimriga, waqad yanqusu minhu, uu kagana dhimo, kamaa yashaa, sida uu doono, xidhiidhinta qaraabada iyo goynta qaraabada oo la gooyo, oo aynu nidhi qaraabada aad xidhiidhisa cimriga ayaa ku kordha, haddii aad goysana marley nusqaanteeday leedahay. Su-aasha qeybta labaad waa macaaniya alkalimaat alaatiya. Waxaad sheegaysaa kelmadaha hoos ku qoran. Markaad buuggaaga aad kala qabato, kelmadaha hoos ku qoran ayaad macnaheeda ku horqoraysaa labada kelmadoodba. Kelmadda koowaad waa yunsa'u, waxaad qoraysaa macnaheeda oo lagaa rabaa, ardayo. Kelmadda labaad waa yubsatu, waxaad qoraysaa macnaheeda iyadana. Su-aasha saddexaad waxaad sheegaysaa maa jazaau, waa maxay abaalka, man yasilu, cidda xidhiidhisa, raximahu, qaraabadiisa cidda xidhiidhisa, maxaa Ilaahay abaal uga dhigayaa if iyo aakhiraba? Wamaa jazaau, muxuu noqonayaa abaalka, man yaqtacuhu, cidda jarta qaraabadiisana abaalkeedu muxuu noqonayaa? Su-aalahaas ayaad ka jawaabaysaa. Qeybta kale waa ka dooro jawaabta saxda. Ikhtar, ka dooro, alijaabaat asaxiixa, jawaabooyinka saxda ah ka dooro, min bayni alijaabaat alaatiya, jawaabahan soo socda ka dhex dooro jawaabta saxda. Ta koobaad: jacala Allahu, Ilaahay waxa uu ka yeelay, bixikmatihi, garashadiisa iyo xikmadiisa ayuu kaga yeelay, silata araximi, xidhiidhinta qaraabada ayuu kaga yeelay. Kow, ma waxa uu kaga yeelay sababan likathrati almaal? Ma wuxuu sabab uga dhigay qaraabadoo la xidhiidhiyo inay maalka qofku bato? Ba, sababan lituuli alcumri, ma waxa uu kaga dhigay Ilaahay qaraabada oo la xidhiidhiyo in cimri dharar lagu helo? Jiim, ma wuxuu Ilaahay silatu raxim sabab uga dhigay litafruqati waalmadaalim, in dadku ay kala tagaan oo ay isdulmiyaan miyaa xidhiidh qaraabadoo la xidhiidhiyo lagu helayaa? Saddexdaa ta saxda ah ayaad, ardayo, ka dooranaysaa. Su-aasha labaad: man qataca raximahu, qofka jara ee gooya qaraabadiisa. Ta koowaad ma waxa weeyaan qatacahu Allahu fii ajalihi wa fii risqihi, Ilaahay waxa uu jaraa oo uu soo koobaa cimrigiisa iyo arsaaqdiisa miyuu Ilaahay soo koobaa? Ba, Taqaraba ila Allahi, taqaraba ila Allahi, ma wuxuu ugu dhowaanayaa raximkiisa oo uu jaro ama qaraabadiisa oo uu jaro, ma Ilaahay buu ugu dhowaanayaa? Jim, yukthiru maalahu, ma waxa uu badinayaa haddii uu qofku raximkiisa jaro maalkiisa iyo awlaadiisa? Wa tasiidu caafiyatahu, ma caafimaadkiisa ayaa u siyaadaya? Su-aasha saddexaad, mima yu'akharu lilmar'i, waxa qofka dib uga dhiga ugu dhiga cimrigiisa, fayatuul, oo cimri dherar ku helaay. Ta koowaad, maalixsaanu ilaa man huwa abcad, ma isagoo u samafala cidda ka fogbaa? Ba, kathratu tawbati wasalaad, ma wuxuu ku helayaa isaga oo towbada badiya iyo salaada ayuu cimri dherar ku helayaa miyaa? Jim, silatu liraxim, ma xidhiidhin uu xidhiidhiyo qaraabada ayuu cimri dherar ku helayaa? Su-aasha afraad, man axaba an yubsata lahu fii risqihi, xadiiskii ahaa, rawaa hada alxadiis, waxaa wariyey xadiiska Abu Hurayra, ma Abu Hurayra wariyey? Ba, Anas ibni Malik, ma Anas ibni Malik baa wariyey? Jim, Cabdilaahi ibni Cumar, ma Cabdilaahi ibni Cumar baa radia Allahu canhu xadiiskaa wariyey? Ardayow, halkaa waxaa inoogu dhan darsigeennii aynu soo qaadanay ee ahaa silatu raxim, gaar ahaan alaxaadiid anabawiyata shariifa u horeeya ayaa halkaa inoogu dhan. Mar walba waxaan ku leeyahay casharadaada la soco, casharadaada dhegeyso, casharkaaga dib ugu noqo. Adiguna waalidoo ilmahaaga kaga warhay cashirka laylyada inuu ka shaqeeyo. Waxaanan kuu rajaynayaa khayr baan kuu rajaynayaa in sha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.